Dagaal qaraar ayaa ka qarxay deegaano u dhexeeya Shangeed iyo Qorilugud oo ka tirsan waqooyiga gobolka Togdheer kadib markii laba ciidan oo ka kala tirsan Somaliland iyo Waqooyi Bari ay isku fara saareen. Wararka laga helayo goobta ayaa tilmaamaya in iska hor imaadka uu markii hore ku bilowday rasaas kooban oo dhex martay labada dhinac, balse uu si degdeg ah isugu beddelay dagaal culus oo dhinacyadu ay isku adeegsadeen hubka markaasi noocyadiisa kala duwan. Goobta dagaalka uu ka dhacay ayaa ah deegaanka Qorilugud, halkaasoo haatan ay weli ka taagan tahay xiisad culus oo u dhexeyso dhinacyadii halkaasi ku dagaalamay. Saraakiil u kala hadashay dhinacyada ayaa waxa ay kala sheegteen in dagaalkaasi ay ka gaareen guulo waaweyn, inkastoo ilaa hadda aysan jirin tiro rasmi ah oo ku aadan khasaaraha dhimashada iyo sidoo kale dhaawaca, maadaama xiisadda dagaal ay weli aaggaasi ka taagan tahay. Wararka haatan la soo gaaraya ayaa markaasi tilmaamaya in ay dhinacyadu isku urursanayaan aagaga ku dhow Qorilugud iyo nawaaxigeeda, iyadoo laga cabsi qabo in dagaalka uu mar kale dib u qarxo, maadaama haatan uu u muuqdo in uu markaasi qaboobay. Waxaanu idiin soo gudbinaynaa waraysi ku saabsan xaaladda deegaanka Qorilugud iyo si guud xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaankan oo muddooyinkii u dambeeyey ay kusoo noqnoqdeen dagaallo u dhexeeya labada dhinac ee haatan halkaasi isku haya.
Weriye, soo dhawow. Waxaad warbixin kooban naga siisaa dagaalka qaraar ee saaka ka socdo deegaanka Qorilugud ee markaasi hoos tago gobolka Togdheer ee dhinaca Somaliland. Dagaalkan yuu u dhexeeya, muxuuse ku bilowday?
Waa mahadsan tahay. Saaka abbaara 2dii subaxnimo waxaa dagaal uu ka qarxay inta u dhexaysa Qorilugud iyo sidoo kale Shangeed. Waxa uu ahaa dagaal si kadis ah ku bilowday oo u dhexeeyey ciidamada maamulka Somaliland iyo sidoo kale ciidamada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, oo labaduba ay ahaayeen laba ciidan oo ku jiray howlgal roondo ah oo qorshihiisa uusan ahayn mid dagaal, kadibna marka isku bedelay dagaal kadis ah oo labada ciidan oo howlgal ku jiray ay isaga hor yimaadeen. Dagaal kooban ayuu ahaa, laakiin weli xiisadda ayaa meesha ka taagan sida wararka iyo xogaha aynu helayno ay tilmaamayaan.
Waayahay, waxaad sheegtay in labada ciidan ay markaasi roondo ku jireen. Maxaa dagaalkan kalifay haddii ciidamada dhinaco dhinaca kale ay roondo ku jireen, ammaanka iyo xaqiijinayeen? Dagaalkan maxaa keenay? Ma kala shaki dhinacyada ayaa jira?
Gobolka Sool iyo sidoo kale Togdheer iyo Sanaagba waa saddex gobol oo xiisad ay ka taagan tahay oo si weyn ay ugu loolamayaan ciidamada maamulada Somaliland iyo sidoo kale kuwa Waqooyi Bari. Qorilugud iyo sidoo kale Shangeed waxa ay ahaayeen mar walba furimo dagaal. Ciidamada Waqooyi Bari iyo sidoo kale kuwa Somaliland ayaa isku hor fadhiyey. Mar haddii ciidan uu dagaal ka dhexeeyo ay is hor fadhiyaan, taas macnaheeda ma ahan in aysan isku dhaceynin. Haddii howlgal amni ay ku jireen kuwa Somaliland, kuwana ay howlgal amni ku jireen, labada ciidan heshiisku ma ahan in mid walba howlgal amni uu sameeyo, ee waa laba ciidan oo xaalad dagaal ay ka dhexeyso. Mar kasta oo is arag uu dhacana waa qasab in xabad ay ka dhex dhacdo. Marka dagaalka waxa uu ahaa mid laba ciidan oo dagaal uu ka dhexeeyey, haddana mid kasta howlgal shakhsi ah oo uu ku jiray isaga hor yimid. Shangeed iyo Qorilugud dhexdooda ayuuna dagaalkaasi ka dhacay. Waxaana uu ku bilowday dagaal kadis ah oo labada ciidanba aysan ku talagelin, mid kasta oo ka mid ahna shaqo gaar ah oo markaasi inta uu ku sugan yahay uu amniga ka xaqiijinaya uu ka waday, laakiin ay meel gaaban isaga soo baxeen.
Waayahay, xoga aanu helnay oo warbaahinta Durdurka Wararka ee heshay waxay tilmaamayaan in ciidamada dagaalka halkaasi uu ku dhex maray in la kala qabsaday gaadiid dagaal, maxaabiis la kala qabtay. Maxaa ka jira xogtaas?
Ilaa hadda xogaha hordhaca ah ee soo baxaya iyo xiriirro aynu la sameynay qaar ka mid ah saraakiisha dhinaca maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, walow dhinaca Somaliland xiriirkooda aan weyne, waxay sheegeen in uu jiro khasaare xooggan oo ay gaarsiiyeen dhinaca cadowga ciidamada Somaliland sida hadalka ay u dhigeen. Waxayna sheegeen in ay gubeen hal gaari, mid kalena ay qabsadeen. Ilaa 5 qof oo dhaawacna waxa ay sheegeen in markaasi dhinaca Somaliland uu jiro, midna uu markaasi geeriyooday, mid kalena ay nolosha ku qabteen. Waa sida ay sheegteen dhinaca maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya saraakiishiisa. Dhinaca Somaliland ilaa hadda kamaysan hadlin dagaalka. Xiriirro aynu la sameynay saraakiisha ee aagagaasi ku suganna waxay gebi ahaanba markaasi noqdeen kuwo aynu weynay inay jawaab ka bixiyaan xaaladda dagaal ee saaka ay galeen.
Saraakiisha Waqooyi Bari waxay sheegeen dhammaan aagagii lagu dagaalamay inay si buuxda gacanta ugu hayaan, waana sheegashada dhinaca maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo ilaa hadda markaasi ma jirto markaasi dhinaca Somaliland wax hadal ah oo kasoo yaray oo xaqiijinaya in khasaarahaasi uu gaaray iyo in kale, iyo in dhinacooda xitaa ay Waqooyi Bari ciidankeeda khasaare gaarsiiyeen. Xiriirro aynu la sameynay dadka deegaanka waxay sheegeen in dagaal aad u qaraar markaasi dhex maray, hub culus la isku adeegsaday, welina ciidamada ay ishor fadhiyaan oo dhammaan goobihii lagu dagaalamay saaka ay yihiin goobo khatar ah oo aan la mari karin. Gaadiidkii safarada isaga kala gooshi jira ayaa gebi ahaanba markaasi hakad uu ku yimid waqti xaadirkan. Dhaqdhaqaaq ciidan ayaana aad markaasi u soconaya oo Laascaanood ciidamo fara badan ayaa kasoo baxay, dhinaca markaasi Og ciidamo ayaa ka baxay oo Somaliland markaasi dhinaceeda ciidamada ka dagaalamaya gurmad ahaan markaasi ugu tegay. Weli xaalad dagaal ayaa ka jirta. Faahfaahino rasmi ah oo markaasi ku saabsan khasaaraha dhabta ah ee labada dhinacna baaritaan ayaynu ku wadnaa. Marka ugu horeysana waxay noqon doonaan kuwo bulshada ay helaan.
Waayahay, waan gartay. Waxaad war inaga siisaa dhinaca deegaanka. Horta Qorilugud ma aha markii ugu horreysay oo dhinacyada Waqooyi Bari iyo sidoo kale Somaliland ay isku diriraan. Dhowr jeer oo hore dagaal waa uu ku dhex maray dhinacyada. Haddana waa sidii oo kale, dagaalkan waxa uu daba socdaa dagaalla halkaasi hore uga dhacay. Maxaa la fili karaa saacadaha ina soo aadan, maadaama xiisaddu ay taagan tahay, ciidamaduna aysan kala durugsanayn?
Saacad kasta waxaa la filan karaa in dagaalka uu sii xoogeysto. Mar kasta gobolka Togdheer iyo Sool waxay ahaayeen furimo dagaal. Saacad kasta waxaa la filan karaa in dagaalka uu sii xoogeysto, waxaana suuragal ah in aagag kale oo dagaal ama furimo kale ay furmaan oo gobolka Sool iyo sidoo kale Togdheerba. Waxaana muuqata in suuragal ay tahay in dagaalka mar kale uu dib u qarxo, walow haddaba la maqlayo rasaas goosgoos ah oo ka dhacaysa aagaggii saaka lagu dagaalamay. Mana jirto markaasi warbixin rasmi ah oo sheegaysa in si guud dagaalka uu istaagay, laakiin xabadda ayaa si goosgoosa markaasi hadda loo maqlayaa, waana suuragal in marka dagaalka uu dib u qarxo. Maamulka Waqooyi Bari mar walba waxa uu ahaa mid si weyn markaasi ugu taamayey in deegaanada ka maqan ee Sool iyo sidoo kale Togdheer uu gacanta ku dhigo, waxaana dagaalka saaka ee qarxay uu noqon karaa barbilowga dagaal ballaaran oo ay galaan labada dhinac oo markii horeba qoryaha keebka gacanta ku hayay.
Aad baa u mahadsan tahay.